أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan Ilaahay subxaana watacaala idinka baryayaa waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa, insha Allahu tacaala, meel walba oo daafaha dunida kala joogtaan oo ka daawanaysaan programkan. Walaalayaalow, waxaa jira barnaamij aan soo geliyay channelka Carabiga oo la yidhaahdo, channelkayga Carabiga waxaa la yidhahdaa Qanaat Muna ayaa la yidhaha. Carabi baa lagu qoraa labada kelmadood, Qanaat Muna. Insha Allah linkiga hoosta ayaan idiin soo gelin doonaa. Walaalaha jecel inay daawadaan maaragtay channelada Carabiga amba walaalaha luuqadda Carabiga yaqaana, insha Allah halkaana way igala socon karaan. Runtii waa channel yar oo aanan weliba xoog badan saarin, laakiin hadda aan bilaabay inaan program soo gelgeliyo. Marka waxaa jira programkii ugu dambeeyey ee aan soo geliyay, wuxuu ka sheekeynayay 10 sifadood amba dabeecadood raggu ay amba ninka dabeecadahaas leh ay dumarku necab yihiin. Yacni gabadhu waxay necab tahay ninka dabeecadaha leh. Waa 10 sifadood amba 10 dabeecadood oo ay haweeneydu aada u necab tahay inuu ninku yeesho. Dabcan dabeecadahaasi maaha dabeecado ku kooban ragga keliya, rag iyo dumarba dabeecadaha waa lalahaan karaa. Waa dabeecado qof walba oo dabeecadaa leh runtii ay ku xun tahay dabeecadaasi, nin iyo maaragtay gabadhba. Laakiin waxa aan jeclaystay dabeecadahaas amba sifaadkaas inaan idinla wadaago. Haddii maaragtay ninku uu dabeecadaha leeyahay, inay gabadhu ay aada iyo aada u necabtay dabeecadahaas, keeni kartana dabeecadahaasi in guurkii uu burburo oo labadii qof ay kala tagaan. Taa micnaheedu maaha guur walboo burburay dabeecadahaas raggu ay lahaayeen. Waxa calaf unbaa dhammaaday baynu odhan karnaa mar walba, laakiin haddana dabeecadahaas waa dabeecad ay qofka dumari aada u neceb tahay ninka ay jeceshahay, ninka qaba, ninka ay nolosha la wadaagayso, caruurteeda aabahood, amba dadka guud ahaan in ay dabeecadahaas maaragtay ay yeeshaan. Waa dabeecado aada u foolfool xun. Dabeecadahaasi haddaba maxay yihiin? Ta ugu horeysaa waa bakhaylnimada. Bakhaylnimada maxaan ka wadaa? Dabcan marka kelmaddaa la yidhaha bakhayl, waxay dadku is odhanayaan waa qofaan maaragtay jeclayn inuu wax bixiyo, gacan adag. Runtii bakhaylnimadu kelmadda ugu horeysa amba macnaha ugu horeysa ay leedahay ee qofka mar walba niyadiisa kusoo dhacaysa waa qof gacan adag oo maaragtay jeclayn lacagta inuu bixiyo oo aan mas-uuliyadiisa xagga dhaqaale aan maaragtay kasoo baxahayn. Laakiin taas ma aha keliya, taas waa qeyb ka mid a. Laakiin waxaa jiri kara qof bakhayl ku ah inuu muujiyo dareenkiisa, inuu muujiyo kalgacalkiisa, inuu hadallo fiican qofka kale uu ku yidhaahdo, inuu dhiirigelin qofka kale uu maaragtay uu kula hadlo amba hadallo dhiirigelina. Bakhayl markaad noqotid, ma noqonaysid keliya qof bakhayl ku ah maaragtay maadadii amba maalkii amba hantidii, lacagtii keliya. Waxaad ku noqon kartaa bakhayl lacagta, iyo weliba waxaad ku noqon kartaa bakhayl hadallada fiican inaanad sheegin oonad odhan, oo qofkan aada nolosha la wadaagay sidai xaaskaaga ama matalanba aanad hadal wanaagsan ku odhan oo aad kala bakhayshid inaad dareenkaaga iyo kalgacalkaaga u muujisid amba hadal wanaagsan aad ku tidhaahdid. Bakhaylka runtii aniga qofka lacagta aan bixin ninka igala fool xun ee igala adagina waxa weeyaan qofka aan hadalka wanaagsan qofka kale u quurin, qofka qariya jacaylka iyo raxmadda uu qofka kale u qabo, kala bakhayla ee u quuri waaya hadal wanaagsan inuu yidhaahdo. Runtii bakhaylnimada darajada ugu maaragtay hooseysa amba ugu dhibta badan waa taa. Waayo waxaa laga yaabaa gabadhu inay iyaduba shaqaysato, waxaa laga yaabaa iyaduba inay lacagi meel kale kasoo gasho, inay ka kaaftoomi karto inuu uu lacag ahaan ku kabo, laakiin kama kaaftoomayso qof walba. Qof mar walba kama kaaftoomaysid qof nolosha kula wadaagaya haddana aan kuu quurahayn hadal wanaagsan. Runtii waa hadal aad maarata, waa dhibaato aada u xun. Sifada labaad ee dumarku ay aada u necab yihiin raggu inay yeeshaan waxa weeyaan beenta. Dadka qaar baa beenta iska sheega iyadoo xitaa ayna u baahnayn inay been sheegaan, iyagoo xitaa isku difaacahayn mar walba iyadoo beentu khalad tahay. Haddana qof aan xitaa waxaa jirta dabeecad bay u noqoto oo marka dambe aad kala fahmi weydid raggan maaragtay qofkan. Rag kaliya anugu melihi, dabeecadaha rag iyo dumar baa loo wada yeelan karaa, laakiin qofka beenaalaha waxaa marka dambe la kala fahmi waaya xitaa runtiisa iyo beentiisu maaragtay goor ay maaragtay gooru qofkan runta sheegayo. Waxaa laga yaabaa beenta aad sheegtaa mar iyo laba inay kalsoonidii qofka kale ay ka dhamayso, oo marka dambe adoo xitaa run sheegaya lagu moodo inaad been sheegaysid. Midda kale, waxa ay muhiima inaynu xasuusano haweeneydu inay mar walba leedahay dareenka lixaad waxa la yidhaahdo, amba alxaasa saadisa waxay Carabtu yidhahdaan.
Dareenkaasi markaa wuxuu yahay qofka dumar inay wax dareento iyadoo maaragtay qalbigeeda wax ku leh. Marka qofkan beenta sheegaya, markuu ninku been sheegayo isaga oo aan wax maaragtay caddaynayna ku haynin, haddana sida usoo yara neef neefsan uu usoo hadlayo oo uu magaranaysa uu hadalka usoo wado iyo indhihiisu siday u gargariirayaan, ila qof been sheegaya kalsooni iskuma laha. In actionka gamcihiisa, actionka maaragtay wejigiisa, indhihiisu siday wax u eegayaan, sidaas yani hadalkiisa ayaa waxay ka fahmi kartaa inuu qofkani been sheegay, isaga ooba isleh runtii baad sheegaysaa, oo yani gabadhan waxa weeyaan runtii bay ku moodeysaa hadalkaaga inuu run yahay ayaan ka wadaa. Marka iyada oo mar walba beenta in la sheega ay adag tahay oo ay dhib tahay oo qofka kale inaad been ku qancisa ay adag tahay, haddana markaad haweeney u sheegaysid beenta, weliba haweeney clever ah, dumarku way kala caqli badan yihiin, qof dumar oo aada u caqli badan haddaad been u sheegaysid, taxadurkaaga yeelo, sababto ah dumarku way dareemayaan inaad been sheegaysid. Hadalkaaga, habdhaqankaaga, indhahaagu, eye contact, saad u eegaysid indhaheeda iyo indhahaagu say isu eegayaan, naxnaxdinta kugu yara jirta, way dareemaysaa qofka dumar inaad been sheegaysid. Marka beenaalahana waa runtii dabeecad aada u foolxun oo jacaylka burburisa, oo maaragtay qofka kalsoonidii kugu qabay qofkaagu ayay maaragtay ay kaa baabiinaysaa. Dabeecadda saddexaad run ahaantii waxa weeyaan qofka ballantiisa aan oofinin, qofka ballanta jabiya ee ballanta aan oofinin, wax intuu kuugu ballan qaado haddana ka booda, haddana ballan kale maalin kale ku sameeya, ballantii ka booda. Matalan ba waxbaan ku siinaya, waxbaan kuu qabanaya, waxbaan samayn doonaa, waxbaan maaragtay waajib noocaasaan kasoo bixi doonaa, waxaasaan maaragtay isku ognahay. Wixii ballana ee laysku ogyahay ee uu ninku ku ballan qaado waxa weeyaan qof ballantiisa jabiya. Dabcan taasina waa calaamada munaafiqiinta, sida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxa weeyaan ballantu in la jabiyaana waa wax aada u adag. Marka waxa weeyaan qofka dumarina aad ba u necebtay ninka aan kelmad lahayn ee aan qowlkiisa iyo kelmadiisa ixtiraamin, ee kelmad markuu yidhaahdo ee ballan uu bixiyo ballantiisa aan ilaalin. Runtii waa dabeecad dumarku aada iyo aad ay u neceb yihiin. Dabeecadda kale ee afraad waxa weeyaan qofka shakiga badan, ee shakiga yacni xaddhaafka ah. Dabcan waa wax qurux badan qofka masayr yaroo iska yara maaragtay macaan oo yacni xadkiisa aan dhaafsiisnayn, ninku inuu gabadhiisa u masayro oo uu dareensiiyo inuu jecel yahay. Waa wax yaroo masayrka waxaan ka wadaa, yacni inuu dareensiiyo inuu jecel yahay, ya inaanu maaragtay mar walba qofkan uu jecel yahay uu ilaashanayo, qeyb si macquula uu ku ilaashanayo. Waa dareen yaroo macaan oo qofka dumar ee dareemayso ninkeedu inuu jecel yahay. Laakiin marka uu qofku uu gaadho heer shaki oo uu matalan ba telefoonkiisa baadho, weliba dumarka dabeecadaha runtii u badan, raggu yani hadday shakigu uu galo waxa weeyaan meel xun ayay martaa, laakiin dumarku caadaaba iska dhigtaan oo qaar badan baaba dabeecadaha sameeya dumarka. Laakiin raggu, raggii dumarba dabeecadaasina way ku foolxunta runtii. Laakiin raggu markay shakigu uu galo aad ayuu maaragtay xiriirkaasi u burburaa, sababto ah waxa uu gaadhaa heer in uu qofkan ka shakiyo, in uu maaragtay violence bu xataa noqon karaa, qof gacanta ka hadluu noqon karaa, isagoo aan daliishanahayn wax caddayna. Haddii ay tahay gabadhu gabadh sharaf leh oo aan iyadu waxaan laga shakiyayo aan galabsanin, laakiin ninka uu yahay qof isagu iska maaragtay maskaxdiisa ka samaystay shaki. Marka shakigaa badan, controolkaa badan, xageed aaday, xageed tagtay, xageed ka timi, yaad la hadashay, yaad la baxday, maxaad samaynaysaa, waxaa soo meedhani waa xaddhaaf. Shakigaasi haddaba waxaa ka mid ah oo runtii ragga qaar ku badan inuu qofkan ninkii ka shakiyo. Matalanba gabadhiisa caawa way isqabteen, waxa uu ka shakiyayaa markiiba gabadhay saaxiibka la tahay. Haa, adiga saa ilahay, maheblaayi ayaad maaragtay igu kaasoo dirtay, maheblaayaa ka dambaysa, ma hooyadaabaad u tagtay, ma hooyadaaba maaragtay gurigeena duminaysa, walaashaabaad shalay la kulantay, ma walaashaabaa ka dambaysa. Shaki noocaasa ah oo markay gabadhu dhaqan isagu uu diiday ay ka diidayso ay maaragtay ka hor timaado, ay tiraa waxaasi waxaas anigu ma rabo amba waxaa haygula dhaqmin, inuu markiiba is yidhaa iyadoo caqligeeda kamay keenine qof kale ayaa kugu soo daray, oo xitaa shakigu uuna ku eekaanin shaki iyada keliya uu ka shakisan yahay, uu dadkii iyadu xidhiirka ay lalahayd uu ka shakiyo. In shakigaasi wuxuu markaa gaadhay ehelkeeda, waalidkeed, walaalaheed, saaxiibadaheed. Aada iyo aad buu markaa ninka uga shakiyaa. Ninka shakiga qabaa, shakigaa waxaa kamid a matalanba haddaad saaxiib la tahay gabadh garoob ah amba odaygeedii ay kala tegeen, oo marka adig iyo odagaaga iskhilaafteen, waxaa laga yaaba markiiba inay kusoo dhacdo, haa, gabadhii gurigeedaba soo dumisay ee garoobka ahayd ayaa igu kaasoo dirtay, oo gabadh islaameed oo kaba warqabinba dagaalkooda iyo dhibtoodaba uu ka shakiyo Oo uu ka mamnuuco gabadhiisu, yidhaa hala hadlin, hala xidhiidhin, oo waxaasi baranooyo iyo shaki iyo mushkilad isagu isku qufulay ay tahay. Aadna runtii waxaad moodaa inay arrintaa tusaalahaan soo dhigay ay ku badan tahay qoysaska qaar. Shakiguna dabcan waa xanuun, waa cudur. Ilaahay subxaana watacaala ha ka daweeyo dadka maaragtay cudurkaas Ilaahay ku saliday. Maxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala cudurrada iyo dhibaatooyinkana Ilaahay maaragtay ka wada magan gala. Cudurrada qalbiga ayay kamid tahay. Shakiga waxa weheliya ambase waxa ay sifada ku xigtaa ay aan raba inaan idinla wadaago waxa weeyaan ninka caajiska badan, ninka wahsiga badan, ninka aan kartida lahayn, ninka aan mashaqaystaha ah, waxba qabsanin, maaragtay makhaayadaha iska fadhiya, aan dadaalin. Yacni qofka dabeecadda noocaasa leh, riyooyinka aan lahayn, himilooyinka aan lahayn, jeclayn inuu wax noqdo, jeclayn inuu naftiisa heer gaadhsiiyo, jeclayn inuu gabadhiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa heer gaadhsiiyo. Runtii dabeecaddaasi waxay keentaa inay haweeneydu aada iyo aada iyo aada ninkaas ay u xaqirto, ixtiraami weydo, sababtoo ah yacni الرجال قوامون على النساء buu Ilaahay yidhi. Ninka xaaskiisa ayuu mas-uul ka yahay. Waxaa laga yaabaa inuu raganimada ayay tahay inuu maaragtay raganimada, rijaal waa raganimada, waa ragga ah weeyaan ee la rabo qoyskiisa iyo reerkiisa iyo naftiisa inuu meel kasoo saaro. Laakiin qof iska caajis badan, iska maaragtay meelaha iska fadhiya, yani afka ka nool, makhaayadaha intuu fadhiisto kolba siyaasadii waxaan maaragtay waxba uga 15 hayn meelaha ka hadhadla, waxa weeyaan wax muhiima soo kordhinin, maantoo dhan maqan, waxna keenin, waxna kordhinin, waxna isqabsanin, maaragtay qeyrkii wada dhaafayo, isagii meeshiisii taagan yahay, 5 sano ka hor meeshuu taagnaa taagan yahay. Dabcan waa garan kartaan qoyskaasina inuu burbur maaragtay uu ku socdo, amba ugu yaraan aanu ahayn qoys farxad maaragtay ku jira, gabadhaasina inayna ahayn gabadh ninkaas ninay ku faanto ku faraxsan tahay inaanu ahayn ayaa maaragtay halkaa ka arkaysaan. Sifada caajiska waxa ku xigta sifada ah waxaa loo yaqaano selfishka amba anaaniga, qofka naftiisa un jecel. Qofka naftiisa jecel maxaan ka wadaa? Qof isaga farxadiisa, happinesskiisa, wuxuu isagu uu hobbygiisa, wuxuu isagu jecelya, waxa isaga farxad gelinaya keliya ka taliya. Runtii anigu aad baan u arkay dhaqanadaas, weliba khaasatan inta aan Yurub joogay. Waxaan arkay rag iyagu baxa, makhaayadaha taga, ragga kale la baxa, cuntada ugu macaan maaragtay kasoo cuna, haddana guryahoodii markay yimaadaan xaaskiisii ay u dadaaleyso, ay ka fikirayso maxaan odaygii u kariyaa, maxay hayday, makhaayadaha aan caruurtiisa ku casuumahayn, dumarkii maaragtay xaaskiisa ku casuumahayn, waqti wanaagsan la qaadanahayn, mar walba isaga labisanaya, shaar cusub xidhanaya, maaragtay cafeteri maaragtay tegaya, cunto macaan cunaya, baabuurka intay kaxaystaan isagii asxaabtiisu magaalooyinka kale tegaya, hadduu rabo dal kaleba tegaya, dalxiis keligii u baxaya. Yacni aan kaba fikirahayn qofkan dumara ee kula nool farxadaada la wadaag, waxyaabaha adiga ku farxad geliya la wadaag, bixitaankaaga iyo dalxiiskaaga la wadaag, wax wanaagsan dabadda kasoo wada cuna, dhar wanaagsan ku wada labista, gamcaha isqabsada, isku farxa. Aan ka fikirin ee ka fikira uun naftaada, anigaa raba, aniga ayaa waxaa u baahan, aniga ayaa waxaa raba, aniga uun wixiisu ay tahay, aniga uun ay ku bilaabmato, aniga uun ay ku dhammaato. Qof naftiisa uun maaragtay u danaynaya ah ayuu maaragtay qofkaas yahay. Waa qiyaasan kartaan, haweeneydu ma jeclaan karto qof runtiisa u dhaqmaya. Calaaqada amba maaragtay guurka noocaasina dabcan waa guur aan farxad maaragtay labada qof, qofkan kale ayna farxad ku jirin, ee iyada maaragtay qofkeedii uu naftiisa uun ka fikirayo. Haddaba intaas waxa wehelisaa amba sifada kale ee aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan qof aan mas-uuliyad haba yaraatee aan qaadin, oo maxay hayday ah qof yacni aan mas-uuliyaddii qaadayn, mas-uuliyaddii Ilaahay sura mas-uulka uga dhigay reerkiisii maaragtay aan dareemahayn, yacni aan ka fikirahayn reerkan meel kasoo saar, aan ahayn qof laysku hadlayn karo. Mas-uuliyadda maxaa laga wadaa? Gabadhu waxay u baahan tahay nin garabkeeda ahaada, nin kaalmeeya, nin ay ogaato inuu nin ka dambeeyo, inuu nin ka horeeyo, inuu nin hogaaminayo, inuu nin garabkeeda yahay, laba qof oo isku tiirsanaan kara. Qof aan mas-uuliyaddiiba qaadahayn oo reerkiiba inuu aaba u yahay aan ogeyn, oo maxaa hayde haddii caydh la qaadanaya caydhaa reerka ku hadlaynaya, oo hadduu shaqaysto shaqada jeebadiisa mushaharka gashanaya, oo aan la iskuba hadlayn karinoo qorshihiisuba ku jirin reerkan inuu isagu mas-uul ka yahay, mas-uuliyad dhanba dareenkii mas-uuliyaddaba laga qaaday. Subxaan Allah, arrintaasina waxaad moodaa inay aada inoogu badan tahay, khaasatan dalalka qurbaha, wadamada caydha laga qaato, Ee raggii ay arkeen caydhani inay mas-uuliyadiiba maaragtay ay ku riixi karaan mas-uuliyaddii dhammayd ee reerka. Taasina waa khalad, waayo caydhu waa mustawaha ugu hooseeyo qof bani aadan amba qoys uu ku noolaan karo, mana aha wax ku filan baahidooda. Haddaba aabihii laga rabay inuu marka horena caydha uu caruurtiisa ka ilaaliyo, isagu u shaqeeyo, haddii ay caydh qaataanna mar walba isagu uu kabo oo mar walba mustawihii caydha aanu ku daynin ee uu caruurtiisa maaragtay iyo reerkiisa uu maaragtay uu wuxuu u qaban karaba karaankiisa, inta karaankiisa. Qofna lama weydiinayo wax ka badan karaankiisa, laakiin inta karaankiisa isagu uu dadaalo laga rabay oo intuu ka faraxashaba hawshaas reerka iyo caydhoodiiba isu daayo, oo hadduu rabo gurigaa iska seexda oo aan kala jeclaynba, maaragtay, wax mas-uuliyadaba aan dareemahayn. Runtii sifadaasina waa sifad aada u xun oo dabeecad aada u xun weeyaan, oo dumarkuna aada ay u necab yihiin raggoodu inay dabeecaddaa yeeshaan. Dabeecadda sagaalaad runtii waxa weeyaan nadaafad darrada. Nadaafad darrada waxaad moodaa in ragga qaar dee siday dumarkuba basari u leeyihiin, ragguba basari bay leeyihiin. Marka qofka maaragtay ninka ah ee aan jirkiisa nadiifinin, ee aan maradiisa maaragtay nadaafadeeda iyo jirkiisa nadaafadiisa, dabcan xaas hadduu leeyahay waxaynu odhan karnaa xaaska u maydha oo u kaawadaysa dharka, laakiin mar walba xaaskaaga inaad garab taagnaatid baa lagaa rabaa. Maaha marmar badan bay xaasku iyaduba shaqaysaa, iyadoo caruur yara haysaa, hawshu ku fara badan tahay. Mar walba waxaa laga yaabaa inayna ujeedin ninkan wuxuu xidhanayo, inuu isagu hoos isu eego oo dharkiisa kaawadaysto haddii ayna xaaskiisa u kaawadeyn karin, inuu isagu ishagaajiyo, isagu muraayadda isku eego markuu baxayo ayaa laga rabaa. Isagana ceeb bay u tahay, gurigaa uu kasoo baxayna ceeb bay u tahay markuu surwaal jactadsan ee sidii maroojisadii maaragtay saayin u maroojisay u jactadsan uu xidho oo uu suuqa la maro, isagana ceeb bay u tahay. Haweeneydiisa marwada guriga u joogtana ceeb bay ku tahay runtii. Qofkanna waa qof weyn, maaragtay, waxaa laga yaabaa caruur badanna hooyadaas haysato, mas-uuliyad badan ay saarantay, isaga uuna kaalmaynin, haddana inuu isagii daryeelkiisii ka gaabiyo naftiisa uu daryeelayay, oo maaragtay ciddiyihii ku baxaan, cidiyaha hoostooda madow leeyihiin, ilkihiisii maaragtay amba uu yahay qof balwad leh oo balwadii ilkihii ka baabiisay, amba sidiisa banaanba maaragtay ah qof nadaafada maaragtay ku liita, in ninaan wax udgooni kasoo urayn dhidid kasoo urayo, maaragtay qofku usoo dhawaadaba halkaa isagoo maraya dhididku kasoo kamkamayo. Runtii waa sifooyin aad iyo aad u foolxun. Gabadhuna ninkeeda way ku nacdaa, waayo waxa weeyaan saxaabada waxaan u malaynaya dhahaa Cumar ibn Khataab kii lahaa, yacni saxaabigii lahaa, "Gabadhaydu sida iyadu isugu kay qurxiso ayaan aniguna isugu qurxiyaa." Waajib weeyaan ninku sida u rabo gabadhiisu inay maydhato, inay isnadiifiso, inay iscadariso, inay isqurxiso, inay ishiisa soo jiidato, ya inuu isaguna sidaas le gabadhiisii isu nadiifiyo, isu qurxiyo, yacni isheedii iyo sankeediiba uu soo jiito. Laakiin qof uray oo maaragtay runtii aan isnadiifinahayn, qof jeclaanaysaaba iska yar. Magac xumo ayuu ku yahayna hadduu dabadda sidaa ula baxo, guriga hadduu ku jooga sidaasna dhib ayuu ku yahay runtii. Marar badanna runtii way adagtahay qofka dumar inay ninkeeda ku tiraa waar isnadiifiyo, dee yani sidii ilmo ay dhashay oo kale ay u dirto, laakiin qofka weyne waa inuu keligii waxaa garto run ahaantii. Sifada ugu dambeysa ee 10aad ee aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan waxyaabaha la yidhaahdo etiquette-ka. Etiquette-kana haddaynu Soomaalina horta waabaynu ku wada liidanaa, rag iyo dumarba, laakiin haddana ninka ragga ah marka uu etiquette-ka ku xun yahay, etiquette-ka maxaa laga wadaa? Waxa weeyaan aadaabta maaragtay public markaad joogtid amba dad hortood markaad joogtid, aadaabta aad ku dhaqmaysid ayaa la yidhahdaa etiquette. Marka nidaam buu leeyahay etiquette-ku. Waxaa kamid a qofku markuu dibadda marayo kale inaanu xoog u qaylinin, in maxay hayday faraha uuna taagtaagin, inaanu candhuuf jidka ku tufin, inaanu jidka ku cadayan. Waxyaabo badan oo Soomaalidu ay caadi u samayso, khaasatan marka dalka la joogo, wadankeena hooye la joogo, in waxyaabahaas magaalo joog xumada ah. Runtii waxa weeyaan qofka dumari markuu odaygeedu jidka sidaa ugu dhaqmo, amba dadka kale hortooda, amba uu hadal aan maaragtay munaasib ahayn dadka hortooda uu ku yidhaahdo, amba uu maaragtay codkiisu maaragtay uu aada u dheer yahay, amba eriyada uu qofku isticmaalayo eriye eedaab iyo akhlaaq ka muuqato aanu isticmaalahayn, waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhami waxay jabinaysaa qawaacid etiquette-ka waxa loo yaqaano. Sidoo kale markuu qofku cunto isagoo cunayo uu calaaliyo cuntadii afkiisoo kala furan, yacni cuntada waxaa lagaa rabaa haddaad cunaysid, nin iyo gabarhba iyo caruurba, markaa cuntada calaalinaysaan waxaa laga rabaa qofku inuu afkiisu xidhnaado. Cuntada intuu afkiis intuu ka liqayaba, intuu afkiisa cuntada ku jirto calaalinayaba, afkiisu xidhnaado saas oo kale. Laakiin qofkii inuu cuntadii intuu calaaliyo afkii kala furo, hadduu rabo hadlayo, hadduu rabo maaragtay afkiisa candhuufi kasoo baxbaxayso, kasoo duulduulayso, ya Hadduu rabo, maxay hayday, cuntadii calaaliya halkaa laga arkayo. Waa extremely disgusting, waa wax aada iyo aada iyo aada u wiswis badan runtii. Waxa weeyaan qawaacid etiquette-kaasna ragga keliya maaha, rag iyo dumar iyo caruurba waxaad moodaa waxyaabo badan inay naga khaldan yihiin, laakiin waa wax muhiima qof walba lamaanihiisa inuu meelahaas maaragtay runtii uu iska teeriyo si aan qofka kale ugu nicin. Haddaba waxa weeyaan waa 10 sifadood sifadahaasi oo dumarku ay ragga ay ku necab yihiin. Waa bakhaylnimada, hadday tahay lacagtii iyo hadday tahay dareenkii, kalgacalkii, erigii wanaagsanaa inuu kala bakhaylaba, beenaalihii, qofka ballanta jabiya, qofka shakiga badan, maxaa hayday, qofka caajiska badan, bilaa kartida ah, qofka danaystaha ah ee aniga aniga uun taagan, naftiisa uun ka tali, maaragtay, u taliya, amba wixii wanaagsan naftiisa uun la raba, qofka aan mas-uuliyadda qaadahayn, qofka nadaafadda daran, iyo qofka weliba, maxaa hayday, yacni aan waxyaabaha aadaabta, maaragtay, magaalo joogxumada maaragtay ku dhaqmaya ee aan aadaabta public markuu joogo aan ilaalinahayn. Haddaba sifaadkaasi waxay ahaayeen 10 sifadood oo ay dumarku ay necab yihiin ragga qabaa in ay ku dhaqmaan, aada iyo aad ay u necab yihiin. Barnaamijkaas waa barnaamij aan kasoo daayay channelka Carabiga, Qanaat Muna. Haddana waxaan kusoo daynayaa isagoo Soomaaliya ayaan halkan idinku soo gudbiyey si ayna maaragtay dulmi u dhicin oo walaalaha halkaa daawadaa, walaala idinka mida ayaa maaragtay subscriber iigu noqday, maasha Allah, channelka Carabiga. Markaasi aydaan u dareemin halkaa qolooyinka Carabta in hadal gaara loo gudbiyo. Insha Allah barnaamijyadan halkaa kasoo gudbiyo waxaan isku dayay inaan soo tarjumo, insha Allah, biidn Illah. Haddaba waxa aan jeclaystay, insha Allah, barnaamijkan inaan idiin soo gudbiyo sifaadka raggu ay necab yihiin dumarkooda inay ku dhaqmaan. Insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa iyo barnaamijyo kale oo badan oo xiiso badan iyo waxay isku jecel yihiin labada qofba. Maha qasab sifaat uu qof walba ka kale ka necab yahay, laakiin sifaadka ay dumarku ay jecel yihiin ragga ay ku jecel yihiin, amba sifaadka raggu ay dumarka ku jecel yihiin, idinkuna waa soo qori kartaan oo commentka igula soo wadaaga waxaa fikir ah qabtaan ee ku saabsan waxyaabaha qofka dumar ee ku jeceshay, maaragtay, odaygeeda inuu yeesho sifaadkaas amba tilmaamahaas amba dabeecadahaas, iyo sida kale haweeneydu amba maaragtay ninku uu ku jecelyahay gabadhiisu inay maaragtay ay yeelato, insha Allahu tacaala. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan jecelay inaan idinkaga tago fi amaan Illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.